Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Berbera ayaa waxa uu ka jawaabay hadal hore uga soo yeedhay kalluumaysatada gobolka Saaxil oo ay sheegeen in loo xidhay kalluumaysato ka timi waddankaynu jaarka nahay ee Puntland oo liisama la siiyey. Arrintaasi ayaana isuduwuhu uu ku sheegay waxba kama jiraan. Isuduwaha xanaanada xoolaha Axmed Nooje ayaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey sida ay wax u jiraan, waa sida uu hadalka u dhigaye. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Shaqaalahayga wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, waxaan doonayaa halkan inaan ka yar iftiimiyo shir jaraa'id oo ay qabteen niman asxaabta kalluumaysatada ah oo ku adeeyey magaca kalluunlayaasha ayaan wax yar halkan ka iftiiminaya. Soomaalida waxay ku mahmaadaa, "Nimaan waran sugin weedh ma sugo." Nimankaa kalluumaysatada ah ee halkan maalintii dhaweyd ka hadlay ee shirka jaraa'id qabtay, maalinta ay hadleen maalintii ka horreysay ayaa aniga lees warqad cabasho ayay keeneen. Warqaddaa warqad ku lifaaqa ma jirto wasiirka ay yidhahdeen, taana wasiirkaa leh. Isla maalintii ku xigtay anigu waan soo ambabaxay Hargeysa si warqaddiina wasiirka aan ugu geeyay cabashadooda, tayadiina waan akhriyey. Haddaba nimankii waxay sameeyey, anigoo dhexda kusii jira ayaa lagu yidhi nimankii kalluunlayaashii baa hadlay oo shir jaraa'id qabtay. Deedna waa halkan ka leeyahay, nimaan waran sugin weedh ma sugo. Wixii ay cabasho cabanayeen halkii aan gaadhsiin lahaa iyadoo aanaan gaadhsiin bay hadleen. Deedna wasaaraddeeda waan tagnay, waan uga warramay xaaladda iyo siday tahay. Horta waxaan nidaamka jira ee wasaaraddu ay leedahay waa nidaam dalku ka sameeya Somaliland, sharcigeeda waa loo wada sameeya. Liisanka iyo ruqsadda kalluunlaha ay wasaaraddu siiso ee wasaaradda kalena siiyaan ayuunba wasaaradda xanaanada xooluhuna wada siisaa. Cid gaara liisan gaara ma siiso, sharci gaarana ma siiso. Shuruuc ay bixisaana Somalilander baa la siiyaa, nin Somalilanderaa la wada siinayaa, deedna ku kalluumaysanaya. Kalluunkii haddaba waa laba nooc, midna waa import, midna waa export. Marka import iyo export leeyahay, ninka kalluunlaha ee liisanka qaatay isaga ayay ku xidhan tahay wixii uu dhoofinaya dibaddana, isagaa ayaa xaq u leh, wixii uu gudaha ku iibinaya isagaa xaq u leh. Marka qofka bini'aadmiga haddii uu la yimaado firfircooni iyo karti oo uu suuq dibaddaa soo helo, in lagu taageero weeyaan, in laga daba qayliyo maaha. In laga daba qayliyo oo weliba ereyo xunxun oo la yidhaahdo waa ajaanib iyo waa dibadeed maaha. Dadkan annagu aan shuruucda u haynay halkan wasaaradda aanuu joogno, sharciga wasaaradda aanu wada haynaa, waana wada Somalilander. Laashashkooda iyo waxoo dhan waa register gareynay, waa Somalilander. Nimaan laashkiisu register garaysanin ma jirto. Ninkaa weliba sida gaarka ay u tilmaamayaan Nuux baa la yidhaa, waa nin mujaahida, waa nin tiribad badan bahalka indhatooshlaha ka shaqeeyey, aqoon badan u leh, xirfad badan u leh, shuruucda oo dhanna buuxiyey oo wax ka maqan liisamadaa dawladdu bixiso, ama ha noqoto ruqsaddii wasaaradda kalluumaysiga ama tii ganacsiga ama tii jambarka, wixii oo dhanna wada haysta. Weliba wuxuu dadka dheerayaa waa nin mujaahid oo dalka usoo halgamay oo aad aragtaan inuu lug naafa ka yahay. Markaa waxaa ayaan darraa nimankii aniga ergada ii dhiibtay inay ergadiina ka hor hadlaan, ninkiina waxaan jirin ku tilmaamaan. Waxa weeye qofka bini'aadmiga markaad hadlayso wixii jira unbaa lagu hadlaya, waxaan jirin laguma hadlo. Waayo shaygana wuu kaa daba imanayaa. Bare hore waxa lagu odhanayaa caddee baa lagu odhanayaa. Sharci iminka haddii lagula tiigsado lagula caddee, dee way kugu fool xumaanaysaa. Marka anigu kalluunlayaasheeda talaan siinaya si aad horumar u gaadhaan ood meel dheer u gaadhaan. Nin kasta oo wax idiin soo kordhiyo kalluunlaha oo idinka idinka mid ah ha ka daba qaylina, taageera. Waayo dan baa ugu jirta kalluunlayaasha, sababtoo ah iminka ninkaas inta doonyooda kiraysan 9 isagaa leh, dhowr iyo tobankana dadka kalaa leh. Inta qofee ka faa'iidaysa ayaa badanaysa. Hadduu nin labaad ku soo kordho oo nin saddexaad ku soo kordho oo mid indhatooshligii la yimid, midna nibirigii la yimaado, intaasoo shaqaalaha soo kordhaya. Marka anigu waxaan ku waaninayaa mar walba kalluunlayaasheeda si ay horumar u gaadhaan inay isku duubnaadaan. Weliba tala ahaan waxaan ku siinayaa nimanka kalluunlayaasha, boodh bay lahaayeen iskaashatooyinka la yidhaahdo. Iskaashatadaasi wakhtigii la aasaasay iminka marka laga soo eego wakhtigeedii wuu dhacay. Anigu waxaan odhan lahaa si ay firfircooni iyo dardar iyo isku duubni badan u sameeyaan, boodhkaana dib ha u doortaan oo xafiis cusub ha furtaan. Xafiiskaasi mid shaqeeya oo wax qoro ha noqdo oo wasaaradda ku xidhan oo hay-adaha ku xidhan oo meel walba wax ka keeni kara, oo deedna wadajirkaasi se loogu wada shaqeeyo.
Mar walba waxaan ka waaninayaa kalluunlayaasha dacaayadaha degdega ay gudahooga isku samaynayaan horumar ku gaadhi maayaan. Beenna maaha qofka bini'aadmiga in laga sheegay, qofku wuxuu yahay unbaa la sheegaa. War qofkaas waa Somalilander, laakiin wuu naga dheereeyey, waa ina tidhahdaa oo shaqa si aanu anagu qabsan kari weyne buu qabsaday, hambalyuu leeyahay. Marka anigu waxaan hadalka kusoo gabagabaynayaa, si aynu horumar u gaadhno, kalluunku waxa weeye khayraad badan baa badda ku jira, xoolaheenna wuu ka badanaya haddii iminka aynu si fiican uga shaqayno, waayo xoolahaynu dhaqanaa waa geel iyo loo iyo adhi. Aan jirin hala joojiyo. Haddii kale anagu wasaarad ahaan sharciga iyo nidaamku siduu yahay umaan kadib ku dhaqmi doonaa, oo ninkii cadde umaan odhan doonaa.
Waxay leeyihiin, maxay ahayd tole, kalluunlayaal ka soo tallaabay waddankaynu jaarka nahay ee Puntland ayaa laga siiyey fursad halkan oo kalluunkii lala boobayo, batooshilihii gaar ahaan kalluunkaasay sidaa iyaga ku qaylinaya. Arrintaasi ka wasaarad maxaa ka jira?
Waxba kama jira. Anigu arrinka waa arrinkan aan kuu caddaynaya, ninkan aan kuu sheegay Nuux baa laydhaa, nin kale isna Somaliland diraa jira. Saylac baa laga ayay ka shaqeeyaan, Ceergaa bay ka shaqeeyaan, Saaxil bay ka shaqeeyaan. Inta nina shaqeysaa waa Somalilander. Arrinkaasi wax ka jira ma jiro, waayo liisamadoodii baan ninkana liisankiisii wixiisii baanu haynaa, magaciisa saddex baanu haynaa.